Bismillaahi ama bacd. Waxaa noo socda waxay tahay barnaamijkeena Maxaa Xal Ah. Su-aashan waxaa soo gudbiyey walaal, Ilaahay khayr ha siiyo, iga codsaday maanta inaan barnaamijkan qayb kaga dhigo. Yani su-aalna ma ahan, yani waa talo iyo xaalad asiga qabsatay. Haddaan soo koobo xaaladiis markuu iga sheekeeyey kadib, wuxuu dhahay waxay tahay waxaa jirto waxyaalo qaarkood aniga la iga qariyay markaan yaraa, oo ka mid ah yani markay igu dhacdo janaabada saa u qabaysan lahaa, shahwadeeda saa u kontarooli lahaa. Waxaa laga qariyey qaangaarkeyga. Waxyaala badan waxaa jirta uu dhahay aniga un aan ogaaday, hooyadeedii aabaheyga shaqa aysan ku lahayn. Dalika waxaad kula talisaa ummadda Soomaaliyeed arrimahan oo kale inay ka digtoonaadaan. Waa runtiisa, waa wax xaqiiq ah. Dad badan xaalad badan ummaddiina ay haysato. Xishoodka way fiican tahay, laakiin waa markaad ilaalinayso xadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiinse marka ay timaado in wanaag iyo cilmi aqoon, ilmahaaga xaq bay kugu leeyihiin inaad la wadaagtid. Hooyadu gabadheeda waa inay la wadaagtaa, ay uga sheekeysaa haddii ay janaabo ku dhacdo siday ugu qabaysan lahayd ama siday isku nadiifin lahayd, isku daahirin lahayd. Haddii ay riyo aragto, inay xumaanta ay ka dheeraato, si berito markii gabadha xumaanta ay ku dhacda una dhahdeen ha sameyn wix lamid, kala sheekeyso. Markaad gabadha dareenkeeda ogow. Gabdhaha qaarkood ayaa dareenkooda yani ka sareeya dareen gabdhaha kale. Ogow gabadhaada waa sidee. Laga yaabaa inay gabdhaha qaarkood guurka lagu daahiyay ayadoo gabadhana xaaladeeda shahwana ay aada u sareyso, ama baahi ay u qabto inay guusto qof xalaal u ah, baahida isku dhamaystiraan. Ha ka soo qaaday inuu qofkan adiga kaliya yahay, ka soo qaad inuu bini aadam dareen leh uu yahay. Loo baahan yahay, waajib ay kugu tahay inaad adiga aa bartid, aad wax badan uga sheekaysid. Haa waalidka, haa aabbaha, ilmahaaga salaada waajib bay kugu tahay inaad amartid. Salaadana waxaa kow ka ah tahaarada. Tahaaro salaad la-aanta lama aqbalayo. Tahaaradana waxaa ka mid ah in wiilkaaga aa bartid si shahwadiisa uu kontarooli lahaa, inaad wiilkaaga bartid sida ugu qabaysan lahaa haddii dhacdo janaabo ama riyo uu ku arko. Wiilkaaga inaad shahwadiisa iyo wixii aa control si berit uusan u dhihi banaanka iga tagay iyo kalaabyadu galay wix la mid ah. Meeqo wiil baan naqaanaa xumaantii kalaabyada u galeen, meelaha kale u galeen, wax kale meeh, shahwo iyo baahi dumareed ay ku jirto awgeed ay u galeen. Lidaalika adigu waxaan kula talinlahaa waxay tahay la soco xaaladaha iyo dareemaha wiilkaaga, bar oo aqoon u sheeg, cayb ma ahan. Kala sheekayso mararka qaarkood, talooyin ku sii. Yuu kula sheekaysana? Ma YouTube-ku ka baaraya? Ma Googlaha ayuu ka eegaya? Ma xumaanta ayuu daawanaya? Ma meeshaas ayuu ka baranaya? May. Sida cuntada aa u bartid ilmahaaga ay ninka ugu sameyso, waxyaalaha qaarkoodna u bar. Waa wax xaq adiga ay kugu leedahay. Lidaalika aan noqono ummad dhammaystiran, yacni meelo badan wanaag u ah. Ilahna subxaana wa tacala walaalkaasi su-aasha noo soo gudbiya khayr ha siiyo. Idinkan waxaa idinka rajaynaya waalidiinta Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Ma ahan, igama ahan canaan, iga waxay iga tahay wax un ilmaheyna iyo gabdhaheyna iyo dhallinyaradeenaba aan xaaladahooda shahwada la socono, isla marka aan barno wixii cilmi aqoon ay ugu baahan yihiin, diintoodana ku ansaxaysa, adduunkoodana ku hagaageeyo. Ilahi subxana wa tacala idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.